Waa salaanta waxay igu bedelay fadh ilkahaas markaa igala eegtay.
Saa dhaba.
Markaa ilkahaas igala eegtay, waan foorarsaday. Markaa dhiiggii iga soo daatay, saasaan u foorarsaday.
Masiibo qaran marka weriye bulshada u warrama oo ka hadla weliba tacadiyada iyo dhibaatada loo geysto dadka shicibka ah oo ah carooga bulshada, si gardarro ah oo xaqdarro ah loo dilo, isla markaasina kooxa lagu dalbado oo ay dhibaateeyaan, heer la gaadhsiiyo nabaro iyo jug jug culus. Waxaa ila jooga weriye Shaafici Shaaciye. Waxa uu ka mid yahay weriyaasha ummadda Soomaaliyeed u warrama. Nabaro iyo jug ayaa la soo gaadhsiiyey, ilkihiisiina waa laga daadiyey, sidoo kale dhaawac culusna waa uu qabaa wariyuhu. Hadda ayuu stuudioga igula sugan yahay. Shaafici, soo dhowow. Bal marka hore, goormay wax kugu dhaceen? Sidee wax kugu dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa ku soo dhaweynayaa. Adigii daawadayaashaada waa soo dhaweynayaa. Niyow, dhacdo uguba bay igu dhacday, mid aanan filayn oo aanan halkan ka filayn oo aan cidda xataa soo dirtay aanan ka filayn wey. Haddana niyow, markaad shaqo bulsho hayso, ka warramayso warar dad ka nixinaya, qaar ka farxinaya, waa sure inay dhibaatooyin kaga imanayaan. Xalay toole ayay ahayd dhacdana igu dhacday. Ilkaha sare ayaa xalay anoo liida jooga oo niyoo hawl yar tegey, xalay weerar laygu soo qaaday. Weerarkii laygu soo qaaday afar nin bay ahaayeen, afar nin oo xidhan funaanadahan had iyo jeer leh koofiyadaha luuq madow iska halkan taagnaa. Niyow, way salaameen. Kii horreeyaa salaam, salaamka Shaafici, waalaikum salaam. Qaban gartayna garanay mar haddii igu dhawaaqeen. Kii ku xigay waan islaanta isagna u taagay, igu soo socda. Waa salaanta waxay igu bedelay fadh ilkahaas markaa igala eegtay.
Saa dhaba.
Markaa ilkahaas igala eegtay, waan foorarsaday. Markaa dhiiggii iga soo daatay, saasaan u foorarsaday. Kuwii ku soo xigay iyo kii aan salaanta u taagayey jug bay halkan madaxa iyo dhawrka markaan foorarsaday igala dhacay. Markay arkeen inay dadku soo socdaan ay dhaqaaqeen, ma yaacni si dadka caadiga oo i socdaan dadka dhex gala. Anigii nimanka waan yar miirdoorsoomay, moogta madaxaa yar xanuunay, dhiiggii baan la yar magaranaysaa. Waan foorarsaday. Adoo cabaaraan meesha joogay, waan iskaga soo dhaqaaqay, waxaan aaday isbitaal. Ilaa maanta isbitaal baan joogay. Waa kan dawooyin baa soo qaatay. Ereyadii markaa ku dhawaaqayay nimankan aniga jirdilka iga geystay, ilkaha iga soo daadiyey.
Inteenaan ujeedada ay ku dileen inaan u iman.
Waay.
Dhaawac intee leeg baad qabtaa? Nabarradu sidee kuugu dhaceen?
Waa aragtaa.
Imise ilig baa kaa dhacay?
Waa Iligaa foolka iyo foolka iyo dhoosha.
Afar markaa weeye?
Saddex.
Waa saddex.
Markaa niyow markii Xaggan madaxay suxuliga iga dhuftay.
Jug qabtaa?
Markaa saa u foorarsaday, madaxan iyo dhabarkay suxufiga iga dhufteen. Marka ereyada lahayn waxaa ka mid ahaa markii dhibaatadii geysanayeen anigu waan foorarsaday, maxaa Muuse Biixi iyo sirdoonka qaranka ku geeyey?
Marka Afartu waa ku wada dileen?
Haa.
Way, Shaaficow.
Waay.
Kolley waxaa la idhaha ujeedo unbaa wax ka dambeeya.
Waay.
Adigu inta badan waxaad caan ku tahay inaad soo gudbiso wararka dhaliisha ah ee xukunka hadda maalmaha kooban u horsan yihiin ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waay.
Hay-adaha sirdoonka dhibaatooyinka ay ciidamadu geystaan, yaad u aananaysaa nabarkaaga?
Niyow, mar hadday ku dhawaaqayeen nimankan markii aniga jirdilka ii geysanayeen, maxaa Muuse Biixi iyo sirdoonka qaranka ku daba dhigay, mar haddii kelmadaha isticmaalayeen, aniga waxaa ii muuqata.
Nimankii baa ku dhawaaqayay Muuse Biixi maxaad ka rabtaa?
Haa.
Waay.
Markii ilkaa feerka iga dhuftayna foorarsaday, ereyada isticmaalayeen aniga igu canaanay waxaa ka mid ah, maxaa Muuse Biixi sirdoonka qaranka ku daba dhigay?
Marka nimankii lahaa Muuse Biixi Cabdi maxaa ku daba dhigaya sirdoonka qaranka ilkaha kaa daadi?
Haa, kowdhe. Markaa dee waaban aqoonsan lahaa niyo meeshan tuunimadooba heestan kugu sheegay, dawaqaadii iyo foorarsigii aan foorarsaday iyo wixii ay xidhnaayeen baa ii suurto gelin weyday xataa inaan caawa ku idhaahdo dad noocaasay ahaayeen.
Haddii iminka lagu hor keeno dad badan, ma ka dhex garanaysaa dadkii nabarrada ku geystay?
Niyow, maya, sababta oo ah meeshan taagnaa, dharkan ay xidhnaayeen ayaan ii suurto gelinayn inaan wejiyadooda garto. Sidoo kale waxaan ii suurto gelinayn, niyow, mar haddaana ragga soo firfirsanoo salaantii u horeysay tii labaad feerka ugu dhacaan foorarsaday, iimay suurto gelin. Markaa niyow, nimankaa su-aashaada haddaan ka jawaabo, iyo u tuhmaysaa dee ciddii ku hadaaqayeen unbaan qabaa inay ka dambeysay.
In la soo adeegsaday.
Haa, sababtoo ah haye.
Shaaficow, dabcan Ee waxa lagu dilay waa dulmiga aad ka hadashay iyo tacadiga. Kuwa doonaya inay maanta ay jir dilkaa kuu geystay, ilkaagii kaa daadiya, dhibaatada xooggan kuu geystay, waxaa keliya isleeyihiin ha baqdo oo waxa weye ha joojiyo waxa weeye wararkii uu baahin jiray. Arrintaadii ma halkii baad ka sii wadaysaa mise hadduuba shidaal cusub kugu shubmo?
Yaa ku warramay ee anigu sanadkan bilowgiisii Hargeysa waxaan uga yimi ayagay ahaayeen. Kamanaan baqayne daniyo rag lay daba dhigay oy daba socday bay ahaayeen. Sababta maanta dalkayga uga yimi ayaga sabab ahaa iyo sudoonka leexsane korneylka baa kow ka ahaa. May fahantay? Maanta oo aan Muqdisho imi oo aanan weliba ka filin dhacdadaa, ma inaan dulmigii ay qirinayeen ay dhoodhoobayeen siaan horeba shaaca uga qaadano u sii shaacino, mise inaan joojino? Abadan. Saxaafadda markaan soo gelayay baan kusoo talagalay tan iyo tu ka daran, wanaag iyo xumaanba. Ogtahay saxaafaddu warka akhriyayso kuna way ka farxisaa, kuna way ka nixisaa.
Marka waxaa leeyahay suxulkaygu xabaasha ka sarreeyo, xaqu hadalkii joojin maayo.
Dabcan haa.
Waayo, maxaa laamaha cadaaladda, maadaamaynu dal hadda ballaadhan joogno, Soomaaliya joogno, Muqdisho joogno, ah dal amni leh oo hadda sharci leh.
Ninka suxufiga dhibaatana waa u taagan yahay, wanaagna waa u taagan yahay. Cidda soo dirsatayna dee gebagabadii bay ku jirtaa, maanta karkaarkay maraysaa nafta. Marka aniyow dhibaato kastoo ii geystaan horta mid aan kaga hadhaya maaha, waa mid aniga laftarkaygu haddii Somaliland noqoto lagu noqday, haddii tan noqotoba waa mid aanan ka hadhayn oo cidda meelaha sharcigaana sigsan doono, dabagelkeedana aan wado. May fahantay? Hal qodob bay u dagaalamayaan oo ah aamus. Taas waa waxba kama jiraan. In la dilayo saana tiirka laga soo taagaya, xaqa waa lagu adimaya, waana la shaacinaya. Marka intan soo gaadhay waa wax yar. Wax i hakanayana maaha Axmedu, wax i hakanayo maanta shaqadeeda u joojinayo ma aha. Haddii aan doonayo inaan joojiyo shaqadeeda ka jooga, dee gurigii baan joogi lahaa, hooyadii meeshaan ku dhashay baan joogi lahaa. May fahantay? Tan laftarkeedana xal ku imanaya insha Allah.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shaafici. Waxa uu naanaysta Shaaciya ula baxay waa inuu tabiyo, ka warramo, u hadlo dadka taagta daran ee aan codkoodu meel dheer gaadhayn. Waxa uu ballan qaaday si kasta oo nabar loogu dhufto, si kasta oo dhaawacyo loo gaadhsiiyo, heerarkaa laga daadiyey, inaanu joogsanaynin oo uu noqon doono carooga bulshada. Shaafici dhibaatooyin badan oo uu kala kulmay taliska Muuse Biixi Cabdi waxaa u dheer caawa inuu mar kale u yahay dhibane oo ay dhaawac gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shaafici.
Waa masinta walaal.
Waxaan kaaga rajaynayaa Ilaahay inaanu nabar dambe aanu kala kulmin.
Insha Allah. Insha Allah, khayr bay noqonaysa.